Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada warka Danan. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Banaadir oo burburisay dacwad loo haystay wasiirka amniga maamulka Jubbaland. Maxay tahay dacwadda loo haystay? Maxaase keenay in xilligani wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan uu ka soo horjeesto hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Maxayse tahay danta ay dowladda Soomaaliya ka leedahay Cabdirashiid Janan? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo shir uga qayb galay gudaha dalka Shiinaha, muxuu ku saabsan yahay shirkaasi? Maxayse tahay faa'iidada Soomaaliya ugu jirta shirkaasi? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Dagaal u dhexeeyey laba maleeshiya beelood oo ka dhacay gudaha degmada Kaxda, khasaarihii uu geystay dagaalkaasi iyo waxyaabaha salka uu ku hayo iyo sababta keentay in maamulka degmada Kaxda ee dagaalada kusoo noqnoqday gudaha degmadaasi ay wax ka qaban waayaan, warkayaga ayaad uga bogan doontaan kuna daawan doontaan. Dagaal u dhexeeyey laba maleeshiya beelood oo ka dhacay gobolka Hiiraan, khasaarihii uu geystay iyo waxyaabihii ka dhashay dagaalkaasi, warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaanan kaga haynaa faahfaahin dheeraada oo ku saabsan dagaalkaas. Dagaal khasaare badan geystay oo ka dhacay gudaha magaalada Wallaweyn, dagaalkaasi iyo waxyaabihii ka dhashay iyo cidda hurinaysa dagaal ka dhacay degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose, warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Ikhbaaraadka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah xubno ka tirsan xisbi ay leeyihiin Amxaarada dalkaasi oo lagu xiray gudaha dalka Itoobiya. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka ronaa warkayaga. Daawade, haddii uu kugu cusub yahay channelkan, like saar, subscribe ha ku ahaado si aad ku hesho wararka iyagoo dhammaystiran. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay dacwad loo haystay wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa gebi ahaan ballaashay dacwad ka taalay wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, taas oo ahayd soo qabashada Cabdirashiid Janan oo ay soo gudbisay xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Qoraal ka soo baxay maxkamadda oo taariikhdiisu ay ahayd 30-ka bisha afraad ee sanadkan ayaa lagu sheegay in maxkamadda qoraalka ka soo baxay maxkamadda ku taariikhaysan 30-ka bisha afraad ee sanadkani ayaa lagu sheegay in maxkamadda ay burburisay soo qabashada iyo horkeenidda maxkamadeed oo horay u soo baxday, waxaana lagu faray hanaanka baarista dembiyada ay CID da inay xiraan gal dacwadeedkaasi. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn fara badan oo ku saabsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland. Cabdirashiid ayaa ahaa horjoogaha koobaad oo si weyn ay iskugu dhawaayeen hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdirashiid oo muddooyinkii ugu dambeysay ahaa wasiirka amniga maamulka Jubbaland, quwadda koobaad ee Axmed Madoobe uu si weyn ugu maamulayay deegaanada maamulka Jubbaland. Cabdirashiid ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu si weyn degmooyin ka mid a gobolka Gedo oo uu ka shaqeeyo amarkiisa, sida degmada Beled Xaawo, Dolow iyo Luuq. Cabdirashiid ayaa waxaa horay dacwado noocan oo kale ah looga gudbiyey oo ku salaysan xuquuqda aadanaha, kuwaasi oo lagu sheegay tacadiyo kala duwan oo uu ka geystay deegaanada maamulka Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda u muuqata in Cabdirashiid Janan ay u isticmaalayso si ay maamulka Jubbaland, kaas oo muddooyinkii dambe khilaaf xoogan uu kala dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale, warar ay helayso Danan ayaa sheegaya in Axmed Madoobe, marka la eego siyaasiyiinta uu sida weyn ugu maamulo deegaanada Jubbaland, uu u harsan yahay Macalin Maxamed oo keliya. Haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku guulaysato in Axmed Madoobe uu ka hor imaado sida Cabdirashiid Janan oo kale Sheekh Maxamed, ayaa waxaa la saadaalinayaa in gebi ahaanba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe deegaanada Jubbaland ay si fudud gacantiisa uga bixi doonaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa shir uga qayb galay gudaha dalka Shiinaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa gobolka Hanuun ee dalka Shiinaha uga qayb galay munaasabad daafur ahayd ganacsiga iyo dhaqaalaha ka dhexeeya Shiinaha iyo Afrika, madasha iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha Shiinaha iyo Afrika. Halkudhigga shirka daafurka ayaa ahaa guulgaaridda wada shaqaynta dhow ee Shiinaha iyo Afrika ay ka yeelanayaan dhaqaalaha iyo bahwadaagidda ganacsiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa khudbad uu ka jeediyey munaasabadda daafurka waxa uu ku sheegay in si wada jira looga shaqaynayo horumarinta dhaqaalaha, iskaashiga ganacsiga uu muhiim u yahay Shiinaha iyo weliba qaaradda Afrika. Munaasabadda shaacinta dhoofinta ganacsiga iyo dhaqaalaha ee ka dhexeeya Shiinaha iyo Afrika Iyo madasha iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha Shiinaha iyo Afrika ayaa waxaa ka soo qayb galay 800 oo ruux oo ay ku jiraan madaxda Shiinaha iyo Afrika, saraakiil matalaysay hay-ado heer caalami ah iyo hal abuurayaal ganacsi, khuburo iyo weliba aqoon-yahano. Dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan kobcinta dhaqaalaha dalka, horumarinta ganacsiga iyo sare u qaadidda heerka waxdhoofinta dalka, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay ay waday hagaajinta hanaanka horumarinta dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya. Laba maleeshiya beelood ayaa dagaal xoogan waxa uu ku dhex maray gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Laba maleeshiya beelood oo ku sugan gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa halkaasi waxa uu ku dhex maray dagaal geystay khasaaraha noocihiisa kala duwan. Dagaalka ayaa ka dhashay amaba salka ku haya dhul la isku haysto oo ku yaala gudaha degmada Kaxda. Wararka aanu helayna ayaa sheegaya in dagaalkaasi ay ka dhasheen khasaaro nafeed, iyadoona wararka ay intaasi ku darayaan inuu ku geeriyooday inta la xaqiijiyay hal qof, iyadoona sidoo kale ay jiraan dhaawacyo intaasi ka badan. Muddooyinkii dambe gudaha degmada Kaxda waxaa kusoo laalaabanayay dagaallo salka ku haya dhul ku yaala gudaha degmadaasi, iyadoona maamulka degmada Kaxda aysan ku guulaysanin dagaaladaasi ay wax ka qabtaan. Dadka shacabka ee ku dhaqan gudaha degmada Kaxda ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ka codsaday inay arrintaasi soo farageliso, dagaalka maalin kasta korkooda ka dhacayana ay wax ka qabato. Weli kama aysan hadlin laamaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaalka ka dhacay gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kale isna waxaana ka hadlin maamulka gobolka Banaadir. Dagaal khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Warar dheeraad oo aynu ka helayna degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in dagaalkaasi uu sababay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ayaa intaasi ku daraya inay gudaha degmadaasi uu dagaalkaasi ku dhex marayo maleeshiya beelood kasoo wada jeeda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxgaradka ku dhaqan degmada Wanlaweyn ayaa isku dayaya inay qaboojiyaan dagaalkani ku dhex maraya gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada labada maleeshiya ee ku sugan gudaha degmadaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dhinaca kale dadaalo ay wadaan maamulka gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo xiriiro kala duwan la sameeyey labada maleeshiya beelood ee ku dagaalamaya gudaha degmadaasi, iyagoona halkaasi ka rajaynaya in ay xal waare ka gaaraan. Dadka ku dhaqan degmada Wanlaweyn oo la hadlay Danan ayaa sheegay in dagaalkaasi uu ku hayo khasaare ba'an gudaha degmadaasi, iyadoona dhammaanba ay joogsadeen ganacsiyadii ka shaqaynaya gudaha degmadaasi iyo soo socodka gaadiidka gudaha degmadaasi iyo tuulooyinka u dhow degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaal khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay tuulo hoos timaata degmada Matabaan ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaalkaasi ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad kadib in muddo ah oo halkaasi ay isku horfadhiyeen maleeshiya beelood kasoo jeeda beelo walaala ee halkaasi wada dega. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed. Wararka qaar ayaa sheegaya in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 13 qof, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Goobtii lagu dagaalamay ayaa ah mid weli laga dareemayo xiisada dagaalka, iyadoona odayaasha dhaqanka ee ku sugan gobolka Hiiraan ay isku dayayaan inay damiyaan xiisadaasi. Deegaanka u dhow degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxay wararku intaasi ku darayaan in xilligaani halkaasi uu ka socdo dadaallo ay sameynayaan dhinaca kale maamulka gobolka Hiiraan, kuwaasi oo bulshada halkaasi ku dhaqan waxgaradkeeda iyo odayaasha dhaqanka ku abaabulaya inay wax ka qabtaan. Geesta kale, odayaasha dhaqanka degmada Guriceel ayaa ka dalbaday maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle inay colaada soo laalaabatay ee xalka laga gaari waayo ay wax ka qabtaan, dhiigga badanna uu ku daadanayo. Inta badan deegaanada Hirshabeelle ayaa waxaa ka dhaca dagaalo u dhexeeya beelaha walaalaha ee wadadega gobolka Hiiraan. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Xubno ka tirsan xisbiga ay ku midaysan yihiin Amxaarada dalka Itoobiya ayaa lagu xiray gudaha dalkaas. Wararka aynu ka helayno gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, ayaa sheegaya in 56 xubnood oo ka tirsan xisbi siyaasadeedka ay ku midaysan yihiin Amxaarada dalkaasi la xiray. Arrintani ayaa waxay ka dambeysay afgembigii dhicisoobay ee la doonayay in lagula wareego awoodda dalka Itoobiya, kaas oo fashilmay. Afhayeen u hadlay xisbigaasi ayaa sheegay in xubnahani ka tirsan xisbi siyaasadeedka ay leeyihiin Amxaarada Lagu xiray magaalada Addis Ababa ee gudaha dalka Itoobiya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad ku aadan raggani la xiray oo saameyn weyn ku dhex lahaa gudaha dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ee haatan uu hogaamiyo Abiy Axmed ayaa wada olole ay ku doonayso in gudaha dalka Itoobiya ay ka dhigto meel nabdoon, iyadoona furfurtay siyaasadii xirnayd ee dalka Itoobiya. Dowladda Abiy Axmed waxaa siyaasadda ay furfurtay ku bogaadiyey beesha caalamka iyo wadamo badan oo ku yaala gobolka. Abiy Axmed ah hoggaan sida muuqata si weyn u hagaajiyey siyaasadda Geeska Afrika ayaa haddana dhanka kale dadka dhaliila waxa ay sheegayaan inuusan waxba ka qabanin xaaladaha ka jira gudaha dalka Itoobiya, iyadoona halkaasi ay ka jiraan dagaalo badan oo u dhexeeya qoomiyadaha wadadega dalka Itoobiya. Abiy Axmed dhowaan ku booriyey bulshada ku dhaqan dalka Itoobiya in ay u istaagaan sidii dalka Itoobiya ay uga ilaalin lahaayeen wax kasta oo ku keenaya khalkhal, burburin karana nabadda buuxda iyo weliba horumarka ka soconaya dalka Itoobiya. Daawadayaal, guud ahaan warkii waa naga inta.